Kana muxuu qabtaa? Waa kursi dheer oo cunuga aad fariisinaysid oo kaasoo degan markuu cunto diid yahay. Miiskiisa u saaran, xarigaasoo leeyahay, xarigaasa kula dhab kula siinaysaa, markaasoo degaya cunug, ma fahamtay? Cuntada meeshiisa kugu cunaya, miiskaasoo ku leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, haddaad hore noola joogto, soo dhawow. Haddaa hadda nagu cusub tahayna, waxaa ku dhahay, maasha Allah, subscribe dhaqso channelka si aad noqoto daawadaha ugu horeeyo. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ee raali ahaada, kama ii yimaada kusidaayay. Marka maasha Allah, maxaa idin wadnaa? Intee joognaa? Dukaankeena quruxda badanaa joognaa. Maasha Allah, channelka waa channelkeeda, kusoo dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadnaa kaga faa'iideeyo, bal ka faa'iidaysi wacaan. Maasha Allah, alaabtan quruxda badan ayaa idin keeno, ujeedkiina asxaabta qaaliga eh. Ya hadda waxaa ku dhahay cunug kugu oo jira, hadda kabacdi kugu ooynaayo hadda alaabtan ugu gaarsid. Maasha Allah, alaabtan ujeediin, si fiican u daawada insha Allah. Maasha Allah, alaabta hadartaan ujeediin ee kartoonay ku jirtaa. Hadda kartoonka ka bixinayna, waan idiin xirxiraynaa si aa u fahamtiin insha Allah. Nala socdo insha Allah. Waa kaasaa, meeshaas ayaa suraysaa marka ugu horeyso. Kadib geeskaas kaleente ayaad ku xijinaysaa. Markaa geeskaas kale ku xijisid, marada hoos waa iska taalaa weli. Waxaa la isku xirooyaa qaybihii hore aa la isku xirooyaa, ma fahamteen? Kadib kanaa soo qabanaysaa, madaxii ahaa dhexda dhab uga siinaysaa. Markaa kaas ku xirtid, haddana kaas kaleenta kusoo qabanaysaa, waad ku xiraysaa. Markaa kaas ku xirtid, waxaad sameynaysaa, markaa kaas ku xirtid, madaxan kalenta dhab ku siinaysaa. Markaa madaxa dhab ku siisid, waa kaasaa qaybabkii cunug meesha lugaha ku gargaraacan lahaa waa diyaar. Meeshaas lugaha ku gargaraacanaya oo lambarada leh. Kadib waxaa u xiraysaa haddana kana dhab ku siinaysaa. Waa cunug wuxuu u fiirsan lahaa alaabihii kor oo ku fiirsan lahaa, iskaga ciyaari lahaa waaye. Markaa sariirta korkeeda u saaraysaa ama joodar korkiisa uu kor hagaajinaysaa. Marka uu kor hagaajisid, waxaa sameynaysaa, waa isku wada xirtay. Kadib meeshaas aa qabsanaysaa, xariga yaryar uu leeyahay, xarigaas yaryarka ah waa ujeedin maaho, dhab ayaad ku siinaysaa, meeshaasaa kasoo gelinaysaa. Marka waa fahamteen aan umalaynayaa asxaabey. Maasha Allah, si degan u fiirso, waad baranaysaa insha Allah. Haddii aad u baahan tahay, asoo bokiskiis ku diraa lagu soo diraa. Kadib adigaa saas u xirxiranayso, videogan la daawanaysaa, waadna ka faa'iidi doontaa biidnillaahi kariim, waayo waa aad u fudud yahay. Marka maasha Allah, hadda gabar abaayaa loo xirxirooyaa oo meelahan dhow joogto, laakiin qofkii meel fog jiro maaragtay way ku adag tahay, ama meel fog maxaa la dhahay intii loo sii qaadqaado. Laakiin haddii oo saan u xirxiran yahay, dhib ma lahan, oo waa ku tusay, waa ujeedaa. Kadib videoga la ku dhufsanaysaa, saana u daawanaysaa, adigaa tartiibkaaga u xirxiranaysid. Waa kaasaa, wax jilicsan waaye, maasha Allah, oo zaaid ilmaha kugu anfacaayo. Cunugu kaaga mashquulaa, canjeeradaada ka duw, adduunyadaada ka qabso, raashinkaada karso, adduunkaaga bursa. Bareyskaa gelinaynaa, daawasho wacan. Maasha Allah, kan waa idinkaga baxay, ma fahamteen? Marka maasha Allah, si fiican u daawada, aad iyo aad ayuu anfacaa ilmaha. Maasha Allah, wuu kaaga ciyaaraa cunuga, ma ku dhibaayo. Marka maasha Allah, kan waa idin fahamsiiyey, xataa waa idin xirxir, waa ujeediin. Waxaa kale intoo haynaa alaabtan quruxda badan leh. Marka maasha Allah, dharkii yaraa gabdhihii loogu labisi lahaa. Maasha Allah. Faa'iideysta idin leeyahay. Ya idinka xataa shaqada idin bara, ma fahamteen asxaabe? Shaqadaa bara asxaabta.
Jeedin sida uu qurux badan yahay. Sheekh Ismaaciil, kan ilmaha gabdhaha madax loo suro. Kan gabdhaha madax loo saaro. Xagga saariya. Daad kale u saaranaysaa. Daad kana madax u saarnay dhac saan isku kalayn maaha. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Asxaabta qaaliga eh, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Maasha Allah, inaba caadi maaha alaabta, aad iyo aad u qurux badan tahay. Marka maasha Allah. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga eh, waa ujeediin alaabtan quruxda badan leh ya. Maasha Allah, ka faa'iidaysta idin dhahay, soo dalbada, soo dalbada, ha idin la arkaa ku dhahay. Yaa caadi maahan alaabtana ku dhahay quruxda badan leh, inaba caadi maahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye gabadhaada markaa u gelisaa ku dhahay aad iyo aad u qurux badnaan doontaa biidni Illaahi kariim. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Saas kastaa ka helaysiin, yariis, weyn, roon. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaleento idiin haynaa asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaan kaleento idiin haynaa maasha Allah. Markasta waxaad ku faraxdiin oo aad iyo aad idiin cajabiyo. Maasha Allah, geedkana ujeediin waxaa u isticmaali kartaa ilmaha inuu kursi u noqdo oo maxaa ku dhahayo oo ku dhidhibin cunug. Markuu ku dhidhibi lahaa waxaa ka fiican inaa meeshan dalaq iskaga siisid oo waxaa ku dhahay meeshaas kaga ciyaaro, cuntadana ku cunyo. Maasha Allah, waxaa kaleento idiin keenay oo ujeediin alaabtan. Maasha Allah, waa alaabkii maxaa ku dhahayo sida faras kaga fuulaan, ma fahamtee? Marka maasha Allah, cunug meesha soo fuulaa, bateriyaa loo gelinaa, tartiibkiisa iskuga taraarixaya, ma fahamtee? Marka maasha Allah, tabaarakallah idin leenahay, ka faa'iideysi wacan asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, gaarigan waxaa u isticmaali kartaa inaad cunto ku siisid oo waxaa ku dhahay miis ugu yahay cunuga, waxyaabo fudfudud oo kale intaa siinaysid. Haddaa koob caana sii lahayd cunuga, meeshaana u saaranaysaa. Haddii aa cunto kale sii lahayd, meeshaana u saaranaysaa. Tartiibkood kursi kale intaa soo qabsanaya, tartiibka u siisanaysaa. Haddaa rabto qolka fadhiga gees ka dhiganaysaa cunugan, tartiibkiis waxa waaye wax ma kaaga dheedheelaayo, meeshaas ku ibtixaamaya, ma fahamte? Ilmaha Ilaahay noo xafido, waxa waaye iska ciyaarayaan. Marka maasha Allah, ku dhibaayo cunuga, meeshaas kugu fadhinaa tartiibkiis, waxaa arabta iska soo samaysa, ma fahamtay? Marka maasha Allah, lagu dheer uu leeyahay. Marka maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faa'iidi doontiin insha Allah, waan iiga soo duceey doontiin, waa ogahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa kaleento oo jiro in maxaa la dhahayay alaabta ilmaha lagu soo codbari lahaa gaariga geesa ku yaala, laakiin idinkagama duubnaa, ka xumahay, dhib ma lahan. Anaa video idinkaga soo sameyn doona insha Allah. Ayagana waa heynaa, waa diyaar. Haddii ahaan laheeday ilmihii kii lagu fadhi bari lahaa, wax naga maqan ma lahan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga eh, ka faa'iideysta idin leeyahay. Hooyo kasta uur leh ama hooyo kasta oo mul eh ama hooyo kasta oo beebiye haysato ama hooyo kasta oo waxaa ku dhahayo maasha Allah gurigeeda joogtaana soo bixi kara, fadhigeeda ayaa loogu adeegaa insha Allah. Ha ka walwalina idin leeyahay, anaa idin joogo biidni Illaahi kariim. Marka ha ka walwalina idin leeyahay asxaabta qaaliga eh. Marka wax kasta oo yani aa u baahan tihiin waa diyaar. Marka maasha Allah, kan waxa waaye oo nin hortaagan waa mootadii ilmaha baabuurkooda. Marka maasha Allah, ama ay ku ciyaari lahaayeen, iskaga mashquulin jimciya khamiista markay ku dhibi lahaayeen, kanle usoo qabanayno banaanka iskaga ciyaaraa, door guriga iska wadwadaa, wuxuu diidaya malahan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah waaye asxaabta qaaliga eh, ka faa'iidaystaa ku leeyahay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatid, subscribe dhahso insha Allah, si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya ama ugu faa'iidaysto waxyaabaha quruxda badan aan soo gelino biidni Illaahi kariim. Asxaabta qaaliga ah, u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan ama markasta aad nooga xiran tihiin. Ilaahay ha idin xafido aa idin leeyahay, meel kasta adduunka joogtiin Ilaahayna ha idin dhowro. Marka maasha Allah asxaabay, markasta waxaa u taaganahay waxyaabihii aa ku farxi leedeen ama waxyaabihii maasha Allah idin qanci lahaa oo ama aa u baahan tihiin inaa idinka soo xaqabtirno insha Allah, oo qof walba oo gurigeeda joogo, qof walba iyadoo gurigeeda jooga in loo faa'iideeyo biidnillahi kariim. Waana idin faa'iideynaynaa insha Allah, waana idin faa'iideyn doonaa insha Allah. Raali ka ahada taabuuq iyo waxa maqlaysiin, suuq ayaan joognaa insha Allah. Suuqan waa dareemi kartiin in maxaa la dhahaye dukaanka marka video lagu sameynayo Inuu xoogaa buuqbuuq iska yahay. Marka waxa waaye suuqinta jooga ka faa'iidaystaa, ma fahamteen asxaabey? Iga raali ahaadee haddii aad buuqbuuq aragtiin. Insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacanaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, habeenka ha idin wacnaado. Marka maasha Allah, aniga habeenay noo tahay kolley. Fideogan habeen ayaan idin soo fasixi doonaa hadda wax yar kadib, daqiiqada ka bacdi insha Allah waa daawan doontiin insha Allah. Habeenkaa ku wacnaado. Hadda taa walaashay, hadda taa walaalkii, aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Ilaahay ha idin xafid, Ilaahina ha idinku dhowro meel kasta ay doonida ka joogtaan, nabad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.